Iyo geed jannada ku jirta iyo xadiista. Midhihiina waad cunaysaa. Midhaha adagee daatana xayawaankaa jajabisada cunsadaa qaarkood iyo cayayaanada kale markay decompose noqdaan. Intaas oo faa'iiduu leeyahy ina Ciro 13 sanaan reerka Garxajis iyo Somaliland iyo shakhsiyadaba raaciyey. Somaliland way ku khasaarto, waad caawad daawanaysaa. Garxajisna waxay leeyihin maxaa la dooranay, malax baa mise waari? Anna intuu soo gurgurto midi laftayga geli. Waa tiin yacni bilaa midhaa, weliba tiinku midhuu leeyahay faa'iido leh. Waa geed abaareed qallalan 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 oo haddii qodaxdiisu ku muddo ay suntay, wadaa suntii dibadda nooga soo saartay, oo haddii aad istiraahdo hadhso ku leefaya, oo haddaad ag marto aad caaroonayso, oo haddaad istiraahdo hadhso hanfigii halkiisa kuugu imanayo. Waa geed. Marka geedkaasi muxuu taray? Markaa dad Gaboose i weydiisaan, Gaboose waa geed goba oo dun xariireeda. Qodobka ma fahanteen mise khadkaa xumayo marka maydaan fahmin?
Ma laakiin Liibano, laakiin horta dee adigu waa isku dhacdeena, ma ogta, laakiin waxaasoo imika maanu ajar kaa guranay diinta waa taqaanay waxaasoo
May, isku dhac maaha. May, wallahi warta dee horta isku dhac maaha, dadkuna waa isku dhacaan. Eg, laakiin dee nin waliba intuu yaad sheegaysaa, nin waliba intuu yahay ayaad sheegaysaa. Eg, isku dhac maaha. Eg, Ciro intuu garleeyo waan siiyaa. Eg, Ciro shakhsiyadiisa kalaan idin baraya haddaa wanaag ka doonaysaan. Aamus, which is dee aamuskiisa munaafaqadii baa baabiinaysaa, ma hadlo. De markaa mar haddaan munaafaqadii ku fahmay, dee aamuskii markaa quality ma noqonayo. Labo, dan markuu leeyahayna waxbuu bixiyaa oo gacanta u furaa. Waxaa laga yaabaa Gaboose markuu dan leeyay inaanu lacag faraqin, inkastuu dee Gaboose lacagtiisu isagu lahaa, Cirana dee islaamaha Garxajis lahaayeen iyo odayaasha iyo shacbiga iyo ganacsatada. Marka dee anay Gaboosana lacagtiisii dee uu dhididkiisa ku shaqaystay bay ahaydoo, marka dee sabab u bixiyaaba may olin ilaa inta dhaqaala dee reer soo gelayo iyo qabiilo ama dowladeed. Dee taana platformkii xisbinimo muu helin. Laakiin maxaan quality siiya Ciro? Qof cayo uma jawaab.
Ballanta waa ku sidee ballanta Qowlka iyo waxa.
Odhan maayo. Balanta ku munaafiq 20 oday buu ballan qaaday, shan nin oo aan ballan qaaday hal xil. Saan idhi, ma shan ciraa jira, ma shan xil baa jira, mise anigoo taagan? Marka waydaa wa khaaf ina Ciro qof weydii, Garxajis oo dhanna weydii, xildhibaanada weydii wuxuu ugu ballan qaaday, dadka weydii wuxuu ugu ballan qaaday. Yacni intiina halkan fadhida iyo Ciro, yacni quality Ciro haddaad doonayso qancinta, intiina halkan fadhido idinku qancinaya caawa kasoo wada baxaya, intiinana microphone idinku ballan qaadaya ina caawa halkan ka hadashaan, hadhowna midkiina kama hadlayo. Laakiin time kooban intiinuba timekaana wuxuu yidhi dalka buuq baa iga socdaa, farsamooyin kale way igu socdaan. Marka markay intani qaraxdo saan u maaweelinayo, intani markay qaraxdo saan u maaweelinayo, markaa dalkii baa kala degan. Markaa sanad waxaan ku haynayaa waxaan ku haynayaa dadkii hore oo ku agaasimayaasha meelaha war ayaa naga qabtay, miyaanu sii joognaa, miyaanu dhimanaynaa, update buu noogu dhigay, waayo dee shaqadii ma kala soconayso. Marka waan isku haynaya taasi, anigu ma samayn karo. Intiinan haddaan imika microfonkan idinku ballan qaaday iska sugaan ley, midowna berri u kaale, midowna galabta, waa ina xal kala raadiyo. Laakiin imika wada hadlaysaan saacaddu markay kowdatay oo halkan aan idiin dhiibaya inaa ka hadashaan, 20 qof kuma qancin karo.
Oo 20-kaba kowdii duhurnimo ka dhigay. Waxaan ka baqanayaa inay dee iswaraystaan oo yidhaahdaan waar dee ballan qaaday inaan hadlo, mid kalena yidhaa kowdii ballan qaaday inaan hadlo. Anigu yani capacity-ga intaa leeg ma lihi, laakiin meeluu ka keenay taa garan maayo. Mid baa ku odhanaya wasaaradda hiblaayo agaasimaa lay ballan qaaday, oo yaa kugu yidhi Ciro? Mid kalena wasaaradda caafimaadka agaasimaa lay ballan qaaday, yaa kugu yidhi Ciro? Mid kale imanaya wasaaradda caafimaadka waxaa lay ballan qaaday agaasime, yaa kugu yidhi Ciro? Marka su-aalahan isweydiin jiray waxa weeyaan, mitalow hadday iswaraystaan miyaana ku qarxaynin? Isagiina waa anigan yoolbaadhay ee yidhi maxay kaaga badanta? Isagii markaa uu ii sharaxo, wuxuu yidhi waktiga ay dadkaasi xanaaqayaan ay ogaanayaan dee xaalado kaloo fara badan baa iga digay, iyagina markaa si kale aanu la dhiil garay. May fahanteen qodobka? Marka taasi dhan waa ka quality, dhanna waa ka munaafaqad. Aamuskana yacni afka reactionka kama bixiyo, calooshuu ku haystaa. Taasina waa nin buka, laakiin waana quality inaad aamusto oo waxaad damacsantahay dee aad la aamusto. Oo haddaad iminka ku tira adoo hortaagan diintaada inta kuaagu aamusaya, laakiin 100 sano haddii kasoo wareegto intaad ku tiri laab.
Telefoon bay ku weerariyeen odaygii. Meeli gari. Waa Kaysa. Kays.
Haa.
Naftay ka jareen wallaahi. Ilaa
Odayga telefoon bay ku weerariyeen moogta.
Haa, waxay leeyihiin ninkaasi ma ninkii Minneapolis la joogay ba?
Ha kays ha.
Haa, waa adigii codkaaga hadda fahmeye.
Wallahi.
Marka hore kuma fahansanay.
Ya.
Marka hore kuma fahansanay, ma garat.
George jar carraya moogta.
Walla.
Wallah. Odayga
Waa horta ma barateen?
Sidii xadiiska ya.
Ma barateen horta? Si wacan ma barateen?
Maxay? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Cabdisamed miyuu baxay?
Cabdisamad iyo Cali way baxaan oo xaggana sii joogaan.
Armay dhexda ku qabteen ninkii Cabdisamadiyo, armay dhexda ku qabteen ba.
Wallaahi bilaahi, Cali Abubakar baan idinka aqaanaayo. Niman yacni wax dhaafa maaha. Dadku soo kama tagaan.
Cali Abubakar Cali Abubakar baa dumar kaa maqalna yo nimanku cadaaba liba.
May, cadaab maaha, cadaab waa fulay, waa fulay oo inay fulay yihiin waxaan kugu sheegayaa. Jaamac Gaabuush bay afar nin oo dhalinyarii qoryo qaateen, waxay qaateen baaskoolada, wejigana way duubteen. Waa markaan xidhnaa. Deetna dhowr meelood bay ka yidhahan Jaamac mee? Reer Gabdoon oo dhan buu tago, reer Gabdoon bay tooganaya. Waa habeenkaan ogaaday inay fula yihiin. Odaygii reer Gabdoon baa qoslo yidhi, waar waxay taadiiba iyagii baabanu ka ashkatoonayna, iminkana iyagii baa ashkato noogu yimi. Saani maxay yidhi? Si reer Gabdoon bay tooganaya, hala iga qabtay namada baaskoolada sita. Markaasaan war wax fulaysana. Markaa nimanku ma aha qolada Faarax Maxamed kala yidhaa baa geesiyaala. Malay maqlaya mise iga gogo'aya?
Si fiican caaqil, si fiican, si fiican.
Si fiican baan caaqil kuu maqlanaa, si wanaagsan baan kuu maqlanaa.
Ma barateen markaa casharkii reerka?
Horta Liibaanow, Ciro maanta sanad waxaa sanadkiiba maanta u buuragareysmay 4 sano hadhay.
Waar idinku waxay iga warantaan Moo Saalax iyo Maankow, dhalinyaradii Garxajis iyo dalkii maxay leeyihiin dhalinyaradii?
Aan ku warrama taa caaqil.
Abti Liibaanow, aan ku warramo.
Haye, midow ku horeeya una isu daysto.
Liibaan horta dhalinyaradii wallaahi aad bay u kacsantay kowdhe.
Haye, gal waay, gal maan
Haye.
Weliba inteynii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogan xoogaal u sii ahay.
Waxaad le ciidagala dhikar baa haya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad halkeenni ma garanaysaa meel yaroo Riibidley ma garanaysaa halkii Riibidley makhaayadii la sameeyey Riibidley?
Halkay ku taallay? Waan ilaaway.
Aadan naytiinka calaamadeenna ma garanaysaa?
Haa.
Guriguna aan ku jiray buu ka dambaysaa moogtay, Hormuud building halkii qornay.
Haye.
Dabeetana halkaasi habeenkii lagu caweeyaa ilaa adu barxaddii masalleeni oo dhan dee. Dadkii oo dhan halkaasi Ciidagalo dhan isku yimaadana, wallaahi way kacsayin. Kan nin maalin wasiir la kulma Ciidagalo dhan wacaya imka, ama Khadar ha noqoto ama kan yare Yoonis ha noqoto, ma garanaysaa?
Waa la higaadinayaa de.
Haa wallaahi, oo dadkii waxaad moodaa dee imka labay noqdeen dhalinyaradii in sugaysa miisaaniyadda in la ansixiyo, ladhaa miisaaniyad baan jirin, miisaaniyadda marka la ansixiyaa la shaqaala la idinku darayaa, iyo in sideedaba u kacsano mashaariic baa lasoo daynaya sanadku ha dhamaadaa lahayo moogti.
Waa imika qodobkan lahaa.
Oo Adigii baaba miisaaniyadii sitee.
Kowdha Liibaano.
Dame waa iminka intaan idinku lahaa inuu doonayo siduu qaabka dadku u maaweeliyo.
War waxaan iska turniyo, waxaan kuu saaran iska turniyo, miisaankan iyo waxaan iska turniyo.
Maya, kaasi waa qarankiisa iyo dhib ma lehe.
Wartan adeer aabbaha iyo adeeradii baa soo dhintee, wartan adeer aabbaha iyo adeeradii baa soo dhintee, qaranku waa qarankayga, dhegeyso.
Hayna habaabina mashruuca, naga habaabina, u waran caaqilka maanta socda.
Waar Mo Saalaxow.
Kowdha Liibaanow.
War waxaan iska turniyo, waxaan miisaan maaha.
Inaan xarow kaadi dee,
Waa miisaan si kala ahaya, iska turnaa.
Inaan xarow yara kaadin yaro, Mujaahid.
Markaa Liibaano, wallaahi inaadeer dadkii aad buu kacsan yahay wallaahi. Dee iminka Ciidagalyo Isxaaq haddaad u fiirsatana waaba fiintaba, aad bay xaaladdu cirka u maraysaa wallaahi. Markaa niyo wallaahi waxaan ka baqayaa.
Way xanaaqsan yihiin dee. Marka Ciro oo haddii sanduuqa iminka calaamada la dhigo, Ciro boqolkiiba imsaa ugu ridaya?
Wallaahi anu dib uguma codeeyeen, dib uguma codeeyeen, laakiin niyo waxaaba laygu yidhi habeen dhowtula xataa ninkiina mugu kuri wasiir baan kusinaya ka cudur daartay, ma maqashay xanta?
Taa inuu ku qowracu doonayay Ciro waa munaafiqa u yaqaanaa.
Wasiirka waxbarashadan kusinaya uu kuri baa layidhi, uu ka cudur daartay isaguna wax kuri waa nasanaya.
Dee Waa qowrac dee, Xirsibo uu diiday wasiir, waa ceeb dee. Eeg, haddaanu han siyaasadeed lahayn wax iska galo, laakiin inuu wasiir doonto soo kaah iyo meelaha iyo Kulmiye iyo guddoomiye doontaa dhaanta. Anigu waxaan doonayaa urur inaan furto, marka maaniga liita wasiir ma qaateen.
Te xoghayn baan kuu noqonaya qolada gaashaabra un reer Buraalaan Liibaano moogtay, marka anu waan ku dhisayaa inaadan.
War anigu imika nin baan dhisaya, ninkaan dhisana waxaa laga urur ii fur. Waa sidii
Tolka shartalo waan aad baan idin salaamayaa, caaqilka Isaaqna waan salaamayaa. Intaasaan soo galay, waan ka baxaya dee, waad yar dhibsatay mar waan ka baxayaa. Aad baan idin salaamaya tolkayow, karaamo iyo sharaf iyo ragnimo korkiina ha ahaato, idinkiiyo wixii ehelaba oo aanu ka mid nahay. Aad baan idin salaamaya. Miisaankuna de wuu kordhi doonaaye, wiisiska inaga daayin maadareer.
Anigo iska seexaynaan iska seexo.
War Saalaxo, waxaad iga warantaa adiguna bal dhalinyaradii Hargeysa.
Caaqil. Caaqil, wallaahi dee dhalinyarada xaaladooda waa iska taagan tahay. Wax xaalad istaagaa la galay oo waaliya la galo adag oo dee sanadkaa waad ogeedba barnaamijkaa la soco, barnaamij baan daba soconay Taiwankii. Horta waan kaaga sheekay baan filayaa barnaamijkii Taiwanka network computing baan daba soconay, inamadii injineeradeedii ka wada yimid wadankii aan kuu sheegi jiray. Laba ninoo Daauud iyo laba ninoo Siciidaan nahay. Dee injineeradii horta maanta quus baan soo istaagno, saan u daba soconay, u daba soconay ayaa markii dambe hadal cad buu nagu soo afjaray chiefkii uu yidhi halkaa madaxweyne wuxuu yidhi: "Niyow, dadka ayaa waxba laga bedel, hadhow tale way igu kici karaan deegaanada Habar Wale, inamadaa kama qaadi karo Taiwanta mashruucaas, dee waad iga raali ahaan kartaa." Markaa iminka labadii nin mid kamid ahba jaamacada Ingiriiska xariistay oo dee waa soo hubeynayaa buu yidhi, dowladaha kale Ilahay wax iga siinaya, anna jaamacaddii Nice ee wadankii Faransiiska waa soo baxday admissionkii, insha Allah inaad dowladda taga Jabuuti tagaa laga yaabaa. Dee waanu kala tashanay, waanu quusanay, dee ummadda Ilaahay kalaan isu soo hubeynana insha Allah.
Insha Allah. Waayo, haddii maanta New Hargeysa sanduuq la dhigo, iskaalka boqolkiiba imisaad is leedahay way u codaynayaan Ciro iyo ama xisbiga Wadaniba?
Biidnillahi kariim. Wallaahi caaqil, su'aal wanaagsan. Marka aan sida saxda u eego, ma inta degan dee Muuse Cabdalle ee deegaankiisa odayga, mise inta Isxaaq iyo Habaryoonista kale iyo bari iyo galbeed boo badan xaggaa ka ah iyo dee Hodan Hilis iyo dee aagayga shishaa timaado? Dee sida xaqiiqda horta anagu gobolkii Sanaag wixii kasoo jeeday oo dhan, labadii Muuse iyo Sacad Yooniskiyagii dhammaan, anagu odayga horta nalama soo marsiin karay anaga odaygii, waayo xaggii gobolkayga wax allo wax saami aan ka helnay iyo waxaan matalaad ka helnay iyo waxaan isagoo gocad situ noo yimi, isagoo cod doonaya wuu naga tegay markaa codkii siinay, isagoo gocad sitan wuu noo yimi anaga. Marka haddii maanta cod lasoo dhigo, anuu odaygaa u malayn maayo wax buuran oo kasoo qaaday, waa 50-50. Halka laakiin deegaanadii kale Daauud iyagu totally zero siinayaan, halkan laakiin qaar yaroo iska wato oo dee iska jibaysan baa jira oo 40% siinaya, 60% laakiin uu ku khasaaraya degmada labada degme Macal Haaruun iyo Gacan Libaax. Waa for sure wey haddii caawada lasoo dhigo.
Waan gartay. Halkaa markaa 40% buu ku leeyahay.
Halkaa 40% buu ku leeyahay.
Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe iyona moogana marka waxaa tihi 0-0 baad ka siisay.
Halkaa Maxamed Haybe waa 10% ama waa 5%.
Ah. Maamko maxaa sababay baad is leedahay in Maxamuud Haybe 0-0 siiso iyona mooga ama Ciidagale ay 0 soo siiyo?
Liibaano, waxaa sababay horta niyow inaad horta reerkeennu waxa weeyaan waa wada dictator, moogtay?
Haye.
Waa wada tiisa hayste. Markaa niyo cugdad badanna way dhacday meeshii oo nin walba ninkiisii islaa ilaashanada markay meesha ka baxday aan la isku joojinayn, Cidagaloo dhan layidhi Khadar baa idi matelaa. Tiina noqotay inuu meeshii fadhiyo kuu doonayo inuu sii daynayo. Niyo Cidagala way ka yara liiqi weyday. Khadar baa idi matela, Khadaraa matelaba waa caadi.
Taa lafteedaaba.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Markaa taa qudheeda caqabada, Liibaano, moogtay.
May, caqabada maaha dee, taa lafteedaaba ahayd Ciidagalow iska taga, wax noocaasoo kale meeqo reer wasiir looga dhigay.
Cidagalow iska taga maalintaasaaba ahayd badee, waa war cad.
Maalintu kaa idiin magacaabay baa buu lahaa iska taga.
Horta Caaqil Siciidka waa horta deegaankii Siciid Garxajis, deegaankii Siciid Garxajis wax bareesharo dee anagan cidna hortaagan sukaya masaxdaan jirin, laakiin beeshii Daawud qof waaba isku masaxayba, nin baaba isku masaxayba. Dhibaatada weyn ee la qaba iyagu waa kala duwan moogta.
Wallahi uu isku masaxay weliba doqona.
Wallaahi.
Nin baa isku masaxay hor istaagay yaan la ila hadlin laba.
Imiga oo imika dib maad u aragtay ninkii Cabdirasaaq Askar? Maad aragtay dib oo dambaysa, Liibanow?
May.
Bidhi Jaambiir baa hahadi jiro, bidhi waad arkay maanta dhawtooradii. Dee Cidagala Cadda Gudub baa la jooga. Cadda Gudub markiis hore Habar Yunis u xisaabsanaa waa.
Waar Habar Yunis ma xisaabsanayna, waa nin Yunise calooshiisa u shaqaysta weeye.
Waa calooshiisa shaqaysta wey.
Habar Yunis iyo Ciidagala waa isku mid ah.
Aniga maanka waa itxaaf hoosta riixaya.
Oo ma ninkaan lunaar kuma meeshii ku hadhaa iminka leedihiin?
Wallahi ka tiya bileeyin Ciidagala kaloo doonaya.
Odayga Xasan iyo Xasan Ogaal iyo oday waxa ku soo hadhay un baalka waa ku soo hadhay iyo Cadda Gudub baa ku soo hadhay oday. Wixii ma jiraadaysa.
Waar Cali Abubakar iyo
Midda kale waxaad ku garanaysaa inuu Cadda Guduud dalka la haysto maalintii dhawda Boorama tegay, ma garanaysaa?
Waar yaraan idiin sheego, waar Khadar Looge iyo Cadda Guda Looge iyo Cali Abubakar weeye, intaa fahma.
Waaba intaaba caaqil haa.
Maaha nimankani ma waa eeg, waa ilmo looga, waa macaabtirsiin reer loogay soo haystaan.
Reer looga weliba reer looga maa waxay isku haystaan bajifada hebel hebel cigaalkay isku haystaan baan isiri waa.
Oo Caddo Guduhu markaba reer loogaa bas waa reer Cigaal.
Maya, waa
Maya, waa reer looge.
Waa Cadda Looge, Khadar Looge, Iidla Looge, dadkani abtirsiinta laga bedelaa wada looge.
Waxaaba yaabay maalinta Facebook kusoo qortay Khadar Xuseen Cabdi Looge. Liibaanow, saa inanku maree loogaa miyaa nin Ciise Daawidaay?
Dabeena Muse Cabdallah buu ka qabaayo, marka hore waxa loo keenay waa inta anigana Cir wuxuu doonayay
Faarax Maxamed wey gabadhu, weliba gabadhu Faarax Maxamed.
War horta War horta heedhay Cidagalow, dee annagu saddex baana, idigu ma labaa tihiin mise saddex baa tihiin?
Haa. Muse Cabdallah.
Liibaan baa kaaga jawaabaya taas.
Yaa ha waxaan Marka war waxaan
Caaqil.
Saddexa,
inaan ahle magaranaysaye yaa.
Ciidagala waa madowde Habar Yoonis waa madow.
Liibaanow. Dee annagu saddex baana inaadeer, saddex baano ilmo caraa oo dee ilmo Siciida.
Dawaydaan ahayn.
Ama dee laba ka dhigo, waxaa tiraa un cara iyo Siciid uun, idinku misaa tihiin?
Kuul carrana waayo.
Yaa.
Kuul carrana.
Kuul iyo dandaan xageed uga tagtay?
Iyo dadaan carra iyo.
Iyo Makaayil Carrada, macal Makaayil Carraa jiray.
Kuwaas ma jiraan.
Arkada, arkada, arkada.
Makaayil Carraa.
Waa la maqlay una, laakiin de maynaa arag.
War nin xishood caaqil dumarkii wax ku hadlaye.
Wallahi
Wax ku hadlay caaqil.
Wallahi wax dadaar caraa kul cara weligay ma arkin, maxay yihiin iyagu?
Miyaa arkay? Bal sheega.
Dee miyaa dhiiqaysanaysaan imika mise waa waxba wadaan?
Dee maana arag, yaa yaqaan horta.
Waa dhalinyare, waa dhalinyare, waa dhalinyare.
War waa dhalinyare, waa kuul carre iyo dandaan carre.
Barnaamijkana soo celiya, barnaamijkana soo celiya, naga dhaaf.
Barnaamijka inoo soo celiya. Maya dee horta Siciidku waa laba uun, dee waa cara iyo Siciid, waa Cali Siciid iyo magaranaysa Cara Siciid uun. Ciidagale markaa muxuu noqonayaa? Ma afar buu ahaa mise saddex inta uu dhalay Daawud?
Waa 10 ardaa.
War mee 10-kaa ka gudbo sida
Waa Cabdiraxmaan Muuse, Abakar Muuse, Bilaal Daawud Garxajis, Maxamed Daawud Garxajis, Ciisahan Khadar ka soo jeedo, Ciise Daawud Garxajis.
Bartaa uu kanu ka soo jeedaan doonaya ka dhukuran, waa meel sare soo maaha?
Waa Ciise Daawud Garxajis. Daawud buu toos u tagaa.
Haa.
Odaygu marka dego, odaygu weynaa marka dego.
Siciidku soo laba muu dhalin? Carre iyo Cali muu dhalin? Daawudyuu dhalay. Ma afar baa, ma saddex baa, ma lix baa?
Daan Carre u dhalay oo wuxuu dhalay kuul Carre.
Waruu dooqsay ninku.
Abalukaadi, ukaadi.
Oo imika reeraha maad arag ninka adu ninkaagaa weyne Habar Yoonis.
War mee, anigu waxaan ka hadlayaa Daawud baan ka hadlayaa.
War waa Isxaaq de isagu Hargeysa ku dhasho ma
Alla waa Isxaaqo, ma dee Habar Yoonis baanu dhex ayaanu dee dhex tegin.
Dee waa maxaa tahay saxaa qanciga kala baaraya, maxaa muxuu haadahaya damba bartiyo kun.
Waxay saxaaqan cidagelina weydiinaya aaqil.
Kaarabe taasaan kaarabe.
Waa Isxaaqii reer Hawdka ahaa, qaar baa balli ugaadh jooga.
Waa Isxaaqii Cadaadley, waa kuwii Cadaadley malaa.
Waa kaftawaya, waa kaftawaya.
Haa, meeba inaad dib inoo soo celiyo.
Marka xaqa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, de waayo marka imika la gaaro waqtigii adkaa.
Inaad ersug.
Waaye bal weydii wey.
Please. Sidaa ilmo Siciid ay labada u yihiin, Daawud ma afar buu dhalay, ma saddex buu dhalay? Dee horta aan suubsanay inaad yaa.
Eeg, tirso. Abakar Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse waa ilmo Muuse. Xagga sarena inta kale waa gooniyo, waa adiga arkaya. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daawud oo curadkiya, Muuse Daawud, Bilaal Daawud
Iyo Ciise Daawud.
Iyo Ciisahan uu kan dhukuran yahay.
Ciise Daawud. Inta kaa dhukuran maha, waa reerilaya, waa reer dhare.
Dee waa Ciise Daawud soo maa? Ciise Daawud.
War waa nin baha duqsiyo suldaan daanyara daanyaru yahay ninku.
Maxaa
Maya, marka kaas waa Cali Siciid oo kale miyaa, Khadar?
Markay abtirsiin noqoto dee ardaaga
Annagu kaasaan doonaa, waxaan baan doonaa, waxaan dhukuran baan doonaa.
Adeer, isdhegeysta, eeg. Dhalashada iyo ardaagu labay kala yihiin. Eeg, gabdoon waa gabdoon dhamal aadan mataan. Haddana de waa Bilaal iyo gabdoon, Bilaal iyo Bilaal Daawud Xajis reer yar noqday, waxa wadaag noqday xinaya ile deegaanka.
Codkaa kaaga yar dhigay.
Wada jooga Bilaal iyo reer gabdoona meel bay wada degaan. Bilaal iyo reer gabdoona meel bay wada degaan. Marka qodobadaas aan fahmo dee abtirsiinta inaga daayona soo celiya doodihii siyaasadeedii kale.
Waar Kaysow, adigu nin weyn baa tahay, maxaa timaan aragin kuul Carre iyo dendaan Carre iyo kuwa ma arag baad leedahay? Ile inamada waa inama yaroo dhalinyaro iyagu ye.
Wax noola socda ma arkin weligay oo lugeynaya.
Oo meel oo reer degan oo meel yaalla macluumaad arag.
Wallahi weligay ma arkin, waa maqlaa.
Laakiin de adiguna waxaad ka timi xaggii Mudug.
Meesha dana ka imaada, laakiin ma arag wax noola soconaya.
Maraykan ma ku aragta?
May, mawj wax jira maahaba.
War inagu waan wada deganayno, anaba garray qaar wada deganayni.
Walle.
Wallaahi.
Ma arag. War Liibaanow, Liibaan, maxaa talaa adeerkeen? Maxaa inoo talaa? In adeerkii meesha waa saarnaye, adeerkeen sida saan u toosinaa, saan u hagaajinaa wax, mise waa dhaliilaa un?
Waana idaacadii u istaaray me, waana idaacadii u istaaray oo nusna waan dhaliili, nusna waan la talin.
Haye.
De xalka waa hayaa.
Wareedhe Kaysow.
Ha.
Kaysow.
Ha.
Adigu miyaad hubtaa inuu adeer ku yahay?
Yo horta maqali Liibaan inaad horta Liibaan ma ku tusa?
Ha.
Miyaan ku tusa horta doox Hargeysa
Yaa hubadda, yaa dee hubadda inuu adeer ku yahay, Kaysow, madaxweynuhu?
Aduu naga daa, hore u soconayna in adeer rag waaweyn baa nama garata ya.
Dee maxaa rag waaweyn dee ma wuxuu yow laba nin weyn buu ahaaye.
Nin weynoo soo jirayna soo mu ahayn.
Caaqil, su-aashaas weydiinaya waxaa weeye aniga
War aad baan idin salaamayaaye, si sheekaysta.
Baan kusii gabagabeynaya.
Aad baan idin salaamaya.
Su-aasha uga jawaab su-aasha.
Ha.
Caaqil, waa last questionkaygii. May maqlaysaa, Liban?
Ha.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waayahay, marka maanta masiirkii deegaankii Daawud maanta odaygu 2029-ka laysla gaadho, ma odaygu ma Khadar buu isku haleynayaa? Ma muxuu damacsan yahay? Ma bal aragti nooceeya buu odaygu ka haystaa deegaankaas? Ilagu arkayaa caqabadaha iyo qaylada iyo salaadiintii ummadiisa u qaylinaysa u arkayaa. Muxuu markaa ugu talagala markaa waaye? Ile markaan afkii waa saa laysu haya, wala yaabay ilaa New Hargeysa ilaa Siciida dhowa yaabayni.
Muxuu ugu talagalay baad tiri ayo?
Tolkii qaylinaya. Dee odaygu muxuu ugu talagalay deegaanka? Lagu waa codka adduunka hayaano, codka adduunka ku keeneen gobolka Maroodi Jeexe, waa codku ku yimi. Bal muxuu ugu talagalay markuu Khadarkaa ku haleynaya, cadhaysanaysa, afka u taagay, kibirsanay ee Ciidagale isla waa tooree 2026-kii?
Wallaahi.
Maxaad u malaynaysaa markaa, caaqil, aduu caqliyada?
Doorta qodobka yaalla waxa weeye, ninku dee mar hadduu yahay caaqil calaa bokora, Garxajis intiisa kaleba ardaagu doona ha noqdo, jafo doona ha noqdo, meesha doonana ha degaane, waxa ku waajibun dee in laga tashado oo doorasho soo socotun laga tashado. Laakiin dee haddiise ku wada fahantaan oo dee farta ku wada fiiqdaan oo diidaan, dee isma gejinaya, isdhiibaya si tii Boramon ogaayoon 3 habeen dee ka dulqeylinaya ka noqo marka.
Suldaan Cunaya markaa ooye, Suldaan Cunaya New York ka aragtay miidiyaha mooyaane, Burco ka qaylinaya dee maalin walba Burco ka qaylinaya suldaankii.
Miyuu hadlaa iminka? Maalintuu hadlay baa igu dambeysaa baa laba ciro.
Qoraal, saddex qoraal oo kala duwan Facebookiisa soo dhigay. Wuxuu yidhi, maanta anu waxaan la yaabanay, anu maanta doqon baan soo haystaa kule, laakiin waxaa iga sii doqonsan ninka Ciro sii sugaya, iga sii doqonsan buu soo qoray, waa wiigga hore.
Allah xigmad badan.
Ninka Cirro wax ka sugayay buu, ninka Cirro wax ka sugayay.
Ninka Ciro wax ka sugaya iga doqonsan buuri. Anu doqon baan waan sugaya buuri, laakiin ninka Ciro wax kasii sugaya iga sii doqonsan buuri.
Ninkaana Cismaan Afgaan baa ku fillaan kari waayay, Liibaanow. Waa intaas.
Wallaahi, wallaahi, dowladdii Ciro.
Salaadiintii Muse Ismaaciil madii waxaa soo caaqil bahad, wuxuu yidhi, waar Cismaan Afkaaba, anagu waxba kaama rabna haddaan reer Sanaag nahay.
War Yaa haya moobilka?
Dabar baa lagu
Khudbadda inoo shida, taasaabaa cajiib ahayde. Khudbadiisii inoo shida, khudbadiisii ugu dambeysay suldaanka.
Wuu khudbaday be, uu dhaafay ba khudbadaas uu dhaafay, qoraal kuu dambeysaa ka hadlaya.
War maye,
Qoraal buu soo qorayo.
khudbad dheer baa inoo shida. War qoraalka tii ka horeysay inoo shidnayo ee codka ahaydnayo.
Aad baan idin salaamaya.
Shirka jaraa'id ahayd shidanayo.
Taa waa Waxaas waa daawanay.
Idin salaamay.
Ee ku soo celi, ku soo celi inaad dadka update bay u baahan yihiin.
Ma rabno.
Waxaas waa taas, waxaas unbaa lagu celceliyaa inay ku soo celi inaad waxaas unbaa inaad jarka la iskaga tuuraya. Soo celi.
Marka xumaan maase xumaantiisa waxaan ka dabagelaynaa waxaan inaan naxar naga daaniyo.
Warniyo maanta dalku badbaadi u baahan yahay, badbaadino dhalinyar ahaan iyo caqli ahaanba. Inagu baa Cirana saarnay, hadduu saxaaraynu qala qabano intee gargaadin, hadduu qaldayna daynu innaga talo qabano. Waa intaasu.
Waa intaas balaan dhowrna unta ku socdaan insha Allah.
Maye.
Ilaa mucaarad.
Sanadku intaa uu dhammaanayo baynu sugaynaa dhalinyar ahaan, sanadku intaa uu dhammaanayo baynu eegaynaa. Xamar badda Dee Xamarba waynu iska tegi.
Maanka saaxib weena.
Oo sanadkii soo ka dhammaaday, ma sanad baa hadhay?
Maankow saaxib, wuu inoo dhamaaday sanadka imika, waa January baa kaabsanaya.
Wuu dhammaaday.
Waar Xamarba maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka usoo innaga ma aha. Ma Ilaahay baa Ciro noo qoray inaan dul joogno uun.
Halkaa May, Ilaahay noomuu qoray. Yurub baa Ilaahay qurbahaas maca Ilaahay kuu qoray, maxaad isaga ka sugi?
Haddaba inaan Ciro u dhimanay, u dhaawacanay, meel walbaa u weji saagnay, ina biciis mad arkayn. Muxuu yidhi hadday abtiyaasha ayada iga dayn lahaayeen. Bal hadda eeg inaad arag godobtaynu qaadanay iyo halkaynu marnay, Ilaahay un baynu ogaa. Marka in adeer de waa maalin iska ninkan iska nastay, naga daaya, iska cibaadaysa dhexaaji.
Haa, innaguna way kala shaqo tegaynaa insha Allah. Ummadaha Ilaahay wax ka dul garaacan doonaa iyo dee asaaqadaheeni kale iska furan doonaa, ama qurba ha ahaata, ama Xamar ha ahaata, ama Nairobi ha ahaata, ama Etoobiya ha ahaatee. Hala foof, hala foofan lay.
Waar Iska daa. Waar waxaad iga War Soomaaliyadii ka warrama Farmaajadii.
Oka bool baa tuuraynaa, bool baa tuuraynaa.
War Soomaaliyadii ninkii Farmaajo haddii awood la soo kacay baa yidhi.
Bool tuur kayso, bool tuur. Bal Tugayo.
Bool baa tuuraynaa. Adeerkeen Adeerkeen inuu wax fahmayo, hurdada kasoo toosayo.
Waa tuur, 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 soo tuur, soo tuur.
Wargeyse.
Idin salaamay.
Waa ka hadlay waayi.
War heedhe In adeer.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal. Waa boola tuurayaa, muudgal. Qosolku Qosolku ninkaa doonay waa Garxajis buu ahaa.
Boolka soo dhig.
Garxajis sax uu ahaa. Ee qosolka ninkaan dooranay Garxajis maa Ciise Muuse Mustawan buu ahaa.
Oohintuna
Oohinta ninkaan dooranay Garxajis asal uu ahaa. Qosolka ma ahayn, ma ahayn. Ciise Muuse noosoo dhuuntuu ahaa. Oohinta ninkaan dooranay buurta
Alla nin reer Mudug buu ahaa. Waa nin reer Mudug ahaa ninku. Nin reer Mudug ahaa.
ninkaan dooranay Garxajis dhab ahaa. Qosolka ninkaan dooranay ma ahayn. Maya, maya, maya. Ciise Muuse kalluunka cunuu ahaa. Qosolka, oohinta ninkaan dooranay Garxaji dhab uu ahaa. Ninkaa buurta kore Garxaji dhab uu ahaa. Qosolka ninkaan dooranay Garxaji dhaba ma ahayn. Ciise Muuse soostuu ahaa, kalluunka cuna. Oohinta taabta, oohinta taabta, oohinta taabta.
Ciise Muuse waa Ciise Muuse waa dhamaatay, waa dhamaatay.
War way dhamaatay Kaysow, war gadaa, gadaa.
Waxay taabteen.
War gadaa Kaysow, gadaa, gadaa.
Bay horta waxbaan tusaya, suga, waxbaan tusaya.
Xaggee loo batay Kaysow? Xaggee loo batay?
Ciise Muuse waa loo batay.
Ciise Muuse ahaa baa layidhi.
Yaa
Ciise Muuse ahaa, Ciise Muuse ahaa.
Now markaa maxaynu ku wada joognaabadii?
Eeg eeg Ina horta in badan reeyaan. Horta wejigan iyo daabankan iyo afkan Ciise ma hilibgeel buu soo cunay mise malay buu soo cunay? Eega ninka saaca u cadcad, Garxay saaca u cas, u daaman, daama jilicsan. Anigu ma arag niyow. Ninkan mooji waa ku celinaya qosolka, marka waa ku celinaya qosolka, waa ku
Ninkaan naxar waxa saari anigo ama waqti waxaa tahay.
Inaan xalubkayde inaan xalub laga waalaya. Inaan laga waalaya.
Waar de heestaa idinkaa laydiin qaaday Garxajisa, waan yar hadla ilmaadeerayaal.
Inkaadi. Inkaadi.
Waaran yar hadla dikeysa hadalka nasiiya.
Waa ku siinaa, sug, waa ku siinaya. Inkaadi, waa ku siinayaa.
Kayso munta naga daa.
Qos muudka laga heesta marabne ee horta adu qaashaan bayna baataniyo. Qosolka odaygu waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse.
Hare Kayso. Kayso hiidkaa ku gaadhay miya?
Oohinta Meelaad baragadiisa heesta dahay.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay Kayso.
Ima gaari, ukaadi qosolka. Qosolka.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay wallahi.
Inaad ukaadi horta adigu qolka waa dumisaa. Qosolka odaygu waa Ciise waa Garxajis. Qosolka taabta. Oohinta maaha, waa Ciise Muuse, waa noo soo dhuntay, waa Subeer Awal, waa Subeer Awal, waa noo soo dhuuntay. Wax kasta iyagu siiyey. Oohinta ninkii baabaro buu lagu noqdayba. Oohinta maya, maya, waa nin Garxajis soo Cabsi Cabdallah. Qosolka maya, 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 waa Habar Awal, Habar Awal. Ciise Muuse weye. Kalluun buu soo cunay, kalluun iyo hilib lo'aad buu soo cunay. Oohinta hilib lo'aad iyo kalluun buu soo cunay, waa oohinta. Hilib geel buu soo cunay, waa qosolka, waa qosolka. Odag waaba Subeer Walba, waa oohinta, waa oohinta. Okaade oo kaale odayg waxaa la dhahay waa Garxajis baa liyi dhabe. Anagu noo haa inantay hala inaadeen inantii meeday.
Kayso waad mahadsan tahay walaal kowdhe.
Diinta.
Adiga asxaabta waan idin salaama. Horta annaka odaygii sanadka joogay madaxweynihii Garxajiseen codka siinay waa kana laayay haddaan reer Awdal nahay. Se waxa maanta taa igaga darnayd markaan saaka arkeen la yidhi ninkii berigii
Sooraan baa naa odag waa Habar Awal, odag Habar Awal wey, Garxajiska aan nacayn.
Waar saaka waxa igaga darnayd wasiirkii xilligii la ogaa Somaliland ka cararay. Yaa ninkii Ciise ee Ismaaciil taleefonka u soo diray uu ka yidhi waryaa hadday xaaladdu halkan rabnay maraysaa ee ka soo bax Hargeysa. Yaa kiibuu maanta waxaa la yidhi gobolkii Saaxil ku qoray uu barasaab uga dhiga. Waar islaambaa waxay tidhaa la yidhi heerana u dhaxay, heeranaan dhalay, heerana u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hararo qoye. Ilma adeerayaal ma muusaan ogey makanaad ka daba keenteen deelaantii wixii la odhanayayba horta gacmihiina maku baabiisan ma isdhihi kartaa? Yaa
Kaa ciida gala weydii.
Ma ninka Ciise ee ninka sirdoonka waa Ismaaciil ee labada dekedood baa tartamaya.
Haa.
Waa la ogaa DP World halkuu Ismaaciil kala dhacay iyo in dekeda Berbera la dhiso halkeerkuu ka gaadhay Ismaaciil. Tiibaad ninkii isaga sirdoonka u ahaa isaga u shaqaynaya maanta dekedii u dhiibteen. Horta ma goormaad fayowdihiin?
Yaa u dhiibay marka? Yaa u dhiibay?
Waar balan hadlade.
Yaa u dhiibay marka?
Habar washa weydii.
Warta aan hadlo odaygan dee aad la cararayseene dee aan hadla isu kayso.
Odaygii habar buu lagu noqday dee inaa naga qalaa.
Waarta odayga ma dee soo xulataan walaalayaal. Idinku sidaad u lahaydeen in maruunhan madaxweyne noqonna qaranka waan geynaa iyo gey maysaan baa waxaad noo keenteen kii dadkaba kala diri lahaa.
U dulqaata, u dulqaata, shanta sanaha loo dulqaata.
Waa De maxaan dul qaadanaynaa? Sanadkii koowaad buu kala raro noqday.
Maya, dhib ma laha, insha Allah waa la isku keenayaa.
Kowdhe, waxaan ka yaabay waa ninka keli haata eeg, xataa waxa duu gobol kale u magacaabi lahaa oo Togdheer iyo meelahaad geyn lahaydeen dee waan qaadan lahaa. Waa ninkii keli haata ee sirdoonka Ismaaciil ahaa ee halkaa fadhiyey ayuu yidhi dekeda Barbara maanta adigu. Waa markii la odhan lahaa qalabkaba kala baxa, biraha wiishta afarta dhaadheereed kasoo duubtaan, qalabkeedaba la soo baxa, ilaan dekadihii Jabuuti waa loogyahay iyo alaabtii badeecadda Etoobiya in dalbanaysay siday hadda hakad u yihiin, sidaasaa loogu soo wareegay Barbara. Marka horta taas waan kasii xumaaday. Annaga dee dhallinyartii nagaba layse eh tuu idinku soo waday odaygaasi haddaad iska qaban weydaan baa tuka dheera bahashiina inaadeer waad kala furfurteen. Ma Muusa ma kana Yaa.
Khayr bay noqonaysaa, iska dhaaf. Khayr bay noqonaysaaye.
Maxay khayr noqon? Wax kasti khayr noqon.
Khayr bay noqonaysaa.
Wax kasti midba mid ka daran bay fuulaysaa, midba mid ka daran ee golihiisa golaha xukuumadda laga qaylinaaye, golihii xukuumadda inaadan waa laga qaylinaaye.
Khayr bay noqonaysaa. Khayr bay noqonaysaa. Laakiin waxaad laakiin waxaad ku dhegeysanaa.
Haddana barasaabiyadiiba midba midkuu keeno waa laga sii qayliyayaa.
Maya, insha Allah waxaanu samaynaynaa, odayga waynu la talinaynaa. Siyaasadda waxa weeyaan dhib ma laha, wixii hore waa la saxayaa. Odayga qaylada badan ha laga daayo. Ninkaas Kayse Oromadu eegow naga fadhiiso, Kayse Oromow fadhiiso.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Taasina hees macaan bay ahayd.
Saa naga baktiya kaysa waxaan ku uri.
Haa.
Horta odaygii badbug odayga horta Ilaahay sahlay badbug galay moogta badbug galay waa markuu kala guursi faraha la galay weligoodii cidaad ma diinayaan.
Aamusi mayaan.
Wallahi hadda waxay laa inta laayeen taqaanaa ciidanka 17 askari bay dileen saddex.
Samaroon waxba ha ka sheegin oo reer gobaayo.
Waxba kama naa sheegin, waxba kama naa sheegin. Hay idiguna waxaa ku soo dhigtay taqaanaa.
Faraha laga qaado wallaahi bilaa.
Bay sawiraan lama laa iyo haddana laga aamus sawiraan waxba kama naa sheegin. 17 askari ay dileen moog nimanka.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaad la yaar kumays.
Ku baxay guluf guluf ku tegay gigya gig isbedelay garya garisirtay gelin gelin ka daran.
Ukaadi, een xaro ukaadi bes.
Kayse Oromo naga daa waxan Kayse Oromo.
Bes. Een xaro ukaadi.